Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wufuud uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka soo jeeda maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in Cali Jeyte Cismaan oo maalin ka hor deeq markaasi raashin iyo agab kale oo ciidan ay maamulka deegaanka Soomaalida ku wareejiyeen, islamarkaana ay gaadhsiiyeen si ay ugu garab istaagaan dagaalka khadhaadh ee macawisleydu ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa maanta gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddaba tagitaanka Cali Jeyte ee magaalada Jigjiga iyo la kulanka maamulka deegaanka waxa ay xambaarsan yihiin xogo kale oo aad u waaweyn. Dowladda Itoobiya waxa ay qorshaynaysaa in fursadaha ee gudaha Soomaaliya yaalla ay ka dhex faa'iidaysato. Waxaa jira xogo sirdoon oo markaas ka dhex shaqaynaya koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxa ay rabtaa in fursad weyn oo iyadu ay ka dhex aragtay danaheeda in ay ka faa'iidaysato. Haddaba waxaa la sheegay in mas-uuliyiin sirdoonka Itoobiya ah Cali Jeyte uu kula kulmay magaalada Jigjiga iyo gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maalmo ka hor taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gabaydhe iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee ciidanka bariga Itoobiya ayaa waxay imaadeen xuduudka ee gobolkaasi Hiiraan iyo deegaanka Soomaalida ay wadaagaan, gaar ahaan degmada Feerfeer, halkaas oo deeq raashin iyo taakulayn kale markaasi ay ugu wareejiyeen. Cabdi Cali Siyaad waxa uu sheegay xilligaasi in macawisleyda Hiiraan iyo beesha Xawaadle ay garab iyo gaashaanba u yihiin, sidoo kalena ay ka garab dagaalami doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo deegaanka Soomaalida ahaa ay soo geli doonaan gobolkaasi Hiiraan, ayna macawisleyda ka caawin doonaan ciribtirka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, xogta aan rabo in aan idinla wadaago waxay tahay in sirdoonka Itoobiya ay ka shaqaynayaan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale xuduudka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo beeshani Xawaadle wixii ay mudnaayeen kama aysan helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkii la rabay in ay gurmad iyo gargaar deg deg ah u soo fidiso kadib qabashadii Moqokori oo kooxda Al-Shabaab ay dib gacanta ugu dhigeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya wax gurmad ahaa oo ay soo gaadhsiisay beeshaasi Xawaadle ee dhiig baxaysa ma jirto. Balse halkii laga rabay inay u soo gurmadaan dowladda dhexe, waxaa u soo gurmaday hay-adaha sirdoonka ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida. Waxayna ku wargeliyeen in ay qayb weyn kala qaadan doonaan macawisleyda Hiiraan la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba maxay rabtaa danta ugu jirta dowladda Itoobiya in sirdoonkoodu ay ka howlgalaan iyo ciidamadooda gobolkaasi Hiiraan? Maxay tahay taakulaynta ciidan iyo deeqda ee raashinkaha ay soo gaadhsiinayaan? Maxay ka dhigan tahay? Waxaa hubaal ahaa in dowladda Itoobiya ay qorshaynayso in shidaalka deegaanka Soomaalida in ay soo saarto, balse intaysan soo saarin ka hor waa in tallaabooyin amni xaqiijin ah lasii qaado, maadaama gobolkaasi Hiiraan ay dagaal kula jiraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena maalin walba ay ku dhintaan boqolaal wiil oo dhallinyaro ah oo beeshaasi Xawaadle ka soo jeeda, in iyagu ay fursadani ka faa'iidaystaan, maadaama dowladdii dhexe doorkii looga baahnaa ay ka gaabisay. Itoobiya waxay rabtaa in ciidamo kala duwan ay ka howlgeliso gobolkaasi Hiiraan iyo xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobollada Hiiraan iyo Bakool. Waxaa sidoo kale ay rabaan in ay ka saacideeyaan dhanka la dagaalanka kooxdani argixisada ee Al-Shabaab. Danta ay ka leeyihiinna waxa ay tahay in ay kasbadaan beeshani Xawaadle ee markaasi lagu fiirsanayo la dagaalanka kooxdani argixisada. Waxaad wada ogtihiin beelihii kale ee markaasi koonfurta deganaa ama ku hareereysnaa beesha Xawaadle in gebi ahaanba aysan dagaalka qayb ka ahayn, sidoo kalena looga aamusay oo xataa wax taageeraha aan lagu siinayn. Cali Jeyte waa guddoomiyihii hore ee gobolka ee Hiiraan, wuxuuna hadda yahay hormuudka iyo abbaanduulaha markaasi ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argixisada ee Al-Shabaab u qaabilsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale.
Waa ninka sida weyn ula dagaalamay una suurto gashay in gobollo iyo deegaano badan oo gobolkaasi Hiiraan ahaa iyo Shabeellada Dhexe ay ka qabsadaan kooxdani Al-Shabaab. Haddaba Cali Jeyte waxaa la leeyahay waxa uu la kulmay sirdoonka Itoobiya, waxa ayna ka wada hadleen sidii ay iskooga kaashan lahaayeen la dagaalanka kooxdani argixisada ee Al-Shabaab iyo sidii looga sifayn lahaa deegaanada ay dib u qabsadeen dhowaan. Dowladda Itoobiya waxa ay rabtaa, maadaamo hadda khilaafkii uu dib u soo noqonayo Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey, in ay kasbadaan gobolkani Hiiraan iyo beelweynta Xawaadle oo lagaga aamusay la dagaalanka kooxdan argixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale aysan jirin wax taakulayn ahaa iyo xataa taageero ah oo dowladda dhexe aysan u fidinaynin beeshani dhiig baxaysa ee keligood la dagaalamaya kooxdani arxaanlawaayaasha ahaa ee maalin walba la dagaalamaya, rabana in ay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya waxa ay qorshaynaysaa in shidaalka deegaanka Soomaalida ay dhowaan soo saarto, balse intaasi ka hor waa in la xaqiijiyo deegaanka Soomaalida xuduudaha deegaanada kale ee markaasi uu la wadaago. Kooxdani argixisada ee Al-Shabaabna waxaa suurtagal ahaa haddii ay markaasi ku guulaystaan in deegaano badan oo gobolkaasi Hiiraan ah ay gacanta ku dhigaan in saamayn ay ku yeelan karto gudaha deegaanka Soomaalida ama ay geli karaan gobolkaasi Afdheer qaybo ka mid ahaa sidii sanado ka horba ay sameeyeen. Balse inta aysan taas dhicin waa in ciidamaha ay Itoobiya gudaha u geliso gobolkaasi Hiiraan, sidoo kalena ay ka sifeeyaan gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale gobollada markaasi xuduud wadaagga la ah deegaanka Soomaalida. Haddaba danaheeda ayay Itoobiya ka dhex aragtaa in xilligani la garab istaago, sidoo kalena koonfurta Soomaaliya ay ka dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Sida la sheegay, ciidamaha deegaanka Soomaalida ah ayaa la geyn doonaa gobolkaasi Hiiraan, sida taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaadba uu sheegay. Haddaba waxa ay rabtaa Itoobiya in ay fursadani ka faa'iidaysato, sidoo kalena gobolkani Hiiraan ay Itoobiya gacanta ku dhigto, ciidamo badan iyo fadhiisimo kalena ay ku yeeshaan, si ay markaasi aysan saamayn ugu yeelanin dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa la rabaa in macawisleydani Hiiraan la kasbado, sidoo kalena dhan walba laga taageero, hadday noqon lahayd dhanka dhiirigelinta iyo in ay dagaalka sii wadaan, taakulaynta ciidanka iyo weliba deeqaha kale ee kala duwan in ay Itoobiya la garab istaagayso. Waxaa xaqiiq ahaa in gobolkani Itoobiya ay rabto in ay gacanta ku dhigto, lacalla haddii khilaaf ama dagaal uu ka dhex dhasho Itoobiya iyo Soomaaliyana gobolkani ay la midoobi doonaan deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, sidoo kalena ay markaasi ay ka soo horjeesan doonaan dowladda dhexe. Macawisleyda Hiiraan iyo beeshani Xawaadle waxaa xaqiiq ahaa in dowladda dhexe doorkii ay ku lahayd ama taageeradii looga baahnaa in aysan ka helin. Boqolaal wiil ayaa maalin walba ku dhinta gobolkaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo iyaga aan haysanin dad ka dambeeya ama ku dhiirigelinaya xataa in ay dagaalka sii wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay gebi ahaanba waa uu ka gaabinayaa, aad buuna uga cagajiidayaa. Sidoo kale waxa uu muujinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uusan xataa raalli ka ahayn in si xooggan loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la leeyahay daacad kama aho la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe sidii la rabay laftkooda ooma howlgalaan, oo waxaad moodaa in cagajiid uu ku jiro, xataa in markii ay arkaan in lagu soo socdo meesha ay joogaan ay oga sii baxayaan. Taasi ayaa sababtay in kooxda Al-Shabaab ay ku dhiirato in fadhiisimo horay looga kiciyey ay mar kale gacanta ku dhigaan. Balse Itoobiya danteeda ayay ka dhex aragtay in gobolkani ay kasbato iyo beeshani Xawaadle, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab istaagto, sidoo kalena ay saamayn weyn ku yeelata iyo galgal siyaasadeed gobolkani Hiiraan iyo Hirshabeelle, taas oo ka dhignaan doonta haddii xaaladdu berri cuslaato in dadkani ay markaasi dhanka kale ka soo jeesan karaan. Sirdoonka Itoobiya ayaa si weyn ugu dhex milmay gudaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal, ku mahadsanid daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.